Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in la masuq maasuqay raashinka iyo shidaalka ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka ee Danab, kuwaasoo ay gacanta ku hayso tababarka iyo saadkooda, sidoo kalena ay maamusho howlgalladooda. Tallaabadan waxay keentay in Maraykanku uu joojiyo marsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sahayda militari ee ciidanka, iyadoo baaritaan ay sameeyeen ay ku sheegeen lunsashada raashinkan ay ku lug leeyihiin xubno ka sare oo ka tirsan dowladda, gaar ahaana taliska ciidanka xoogga dalka iyo xubno wasaaradda gaashaandhigga. Shaacinta Maraykanka ee lunsashada raashinka ciidanka Danab waxay timid xilli bilo ka hor dowladda Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sheegay kadib imaanshihiisii xafiiska saaxiibka ugu weyn ee ay Soomaaliya haysato ay jaratay taageerada ay siinaysay kumanaan askari oo ka mid a ciidamada qalabka sida, lana diiwaangeliyey kadib dib doorashadii madaxweynaha ee Mey 2022. Go'aanka Abu Dhabi waxuu ku yimid kadib markii ay sheegtay in la masuqmaasuqay saadka ciidamada ay gacanta ku haysay, waxaana xero ku taalla Muqdisho lagu khaarajiyey saraakiil sare oo ka socda Imaaraadka, uuna ka mid ahaa jenaraalkii gacanta ku hayay malafka howlgalladooda dalalka Soomaaliya iyo Yemanna. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa saamaynta ka dhalan doonta lunsashada gasiinka iyo shidaalka ciidamada, baadhista socota, ka hordhaca wasiirka gaashaandhigga ee natiijada iyo tallaabooyinka u furan Madaxweyne Xasan Sheekh si loo badbaadiyo burburka ku socda ciidanka qalabka sida. Yaa lunsaday raashinka Danaba? Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu sheegay in lunsashada gasiinka ciidanka Danab ay ku lug leeyihiin saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo lagu qabtay iyagoo gacanta kula jira qaarkood. Waxaana uu xusay in maalmo ka hor la dhigay saraakiishan xabsiga, ayna hadda ku socoto baaris dheeraada, marka la soo gebagabeeyana la horgoyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sheegashada wasiirka waxay ka hor imaanaysaa xogta laga helaya dhinacyo kala duwan oo baaritaan ka sameeyey, kuwaasoo ay sheegeen musuqmaasuqa lagula kacay raashinka ciidamada ay ku lug leeyihiin xubno sare oo ka tirsan dowladda. Gaylan Media ayaa ogaatay in baarista Maraykanku ay samaysay xubnaha lagu helay ay ka mid yihiin saraakiil sare iyo xubno dowladda saamayn xoogan ku leh, kuwaasoo caddaymaha ilaa hadda la helay ay muujinayaan inay ogaal ka ahaayeen dhacdada. Balse dhawaaqa wasiirka waxaa loo arkaa mid uu kaga hordhacaya natiijada, isla mas-uuliyadda musuqana loo saaraya saraakiil doorkoodu u koobnaa ama xubno hooseeya. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in baarista Maraykanku ay taabatay hannaanka bixinta qandaraaska raashinsiinta Danab oo si aan daha furnayn loo maamulay, iyadoo xafiiska madaxweynaha laga go'aamiyey cidda la siiyey oo ka mid ah xayndaabka kooxda madaxweynaha. Dhammaan kiiskan ayaa noqon doona wejigabax cusub oo soo food saaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddooyinkii ugu dambeeyey taageero dhaqaale iyo saas ciidamo u raadinaysay howlgalka la dagaalanka argagixisada, oo magac ahaan ay dowladdu hadda dadaal xooggan u gelinayso in mar kale dib boorka looga jafo. Tallaabada Maraykanka waxaa la rumaysay in saamayn ay ku yeelan doonto nidaamka ku wajahan taageerada ay siiyaan ciidamada ay tababaraan, iyadoo durbaba la saadaalinaya in dhacdadan ay dhaawacdo heshiisyo dhowaan dhex maray dowladda federaalka iyo Maraykanka, kuwaasoo ku wajahan in sare loo qaado taageeradooda ciidamada Danab, la kordhiyo tirada askarta saldhigyadooda militari, lana casriyeeyo hubka ay adeegsadaan. Saamaynta howlgallada ciidamada dowladda ee lunsashada saadka. Sidaa ogaata Gaylan Media, ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladdu maamusho kuna sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waayay bilihii lasoo dhaafay raashin iyo shidaal si ay u sii wadaan dagaalka argixisada. Tani waxay soo dedejisay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku oo ay garab siinayaan ay soo banneeyaan deegaano muhiima oo bilo ka hor lagala wareegay kooxaha argagixiso. Dowladda federaalka hore waxaa loogu eedeeyey in suuqyada lagu iibiyey saadka dagaal ee ciidanka qalabka sida, iyadoo kooxaha argagixisana ay qabsadeen qaybo ka mida hubka dowladda. Hadda nidaamka diiwaangelinta hubka ee ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya gacanta ku hayso ayaa su'aal la gelinayaa, iyadoo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladduna ay sheegayaan inay wadaan baaritaanno dheeraada oo la xidhiidha sidii gebi ahaanba loo xakamayn lahaa hubka gacanta dowladda ku jira. Burburinta sidoo kale cutubyo ka mid a ciidamada dowladda federaaliga, gaar ahaanna kuwii ay tababartay dowladda Eritrea, Gorgor, ayaa iyana qayb ka ah howlaha ilaa hadda socda oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya madaxdeedu aysan si buuxda ugu baraarugsanayn. Maalmo ka hor dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dib u eegi doonto sidoo kale saadka shidaalka, oo ay sheegtay in laftirkiisa ay ka jirto lunsasho xoog badan. Xubno ka mid a wasaaradda gaashaandhigga ayaa u sheegay Gaylan Media in dhammaan tallaabooyinka la soo gaarsiiyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay wasaaradda ku noqon doonaan wejigaba xoog leh. Dhinaca madaxweynuhuna waxa uu dadaal xooggan gelinayaa inuu helo sida uu u qancin lahaa dowladda Maraykanka oo inta badan taageerta howlgalka Danab oo dhammaan ay bixiso kharashaadka iyo wax kastoo ay ciidankaasi u baahan yihiin. In dowladda federaaliga ee Soomaaliya saraakiil hoose ay ku eedayso dhacdada loona xiro waxa ay ka dhignaanaysaa inaysan qancin karin dhinaca Maraykanka ee ah deeqbixiyaha ugu weyn ee ilaa hadda ciidankan taageeraa. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la eegayaa sida uu galkan ula macaamilo, isagoo hore uu sheegay in boobka.
Iyo sidoo kale sahaysiinta ciidanka sida loo maamula ay ahaan doonto waxa ugu ballaaran ee uu indhaha ku eegi doono. Laakiin hadda wax kasta waa la lunsaday. Si cad ayayna dowladihii bixinaya gargaarku u sheegeen. Madaxweynahana jawaabtiisa ayaa la eegayaa, inkastoo ay wararku sheegayaan aysan u badnayn inuu tallaabo ka qaado xubnaha kala duwan ee ilaa hadda lagu eedaynayo inay si toosa ugu lug leeyihiin dhammaan fashilka dowladdiisa ee dhanka saadka ku hareeraysanna.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo xubno ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xuduudda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa bulshada deegaanadaasi ku amray inay joojiyaan colaadda dhexdooda ayna u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxa uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dad shacaba kula hadlayay xuduudda labada gobol uu ugu baaqay in colaadda dhexdooda aysan ahayn waxa ay iyagu doonayaan, balse keliya ay ka rabaan inay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
3 biloodoo nabada haddaad keentaan, iskoolkoo hagaagsan, ceelashoo la qodo, beledkaanoo nal leh, isbitaal, inta baanaa laga yaqaana. War waxaas annagu ma haynee, dawladda haysee, dawladdu dad isdilaysa may waxaas u keeni kartaa? Dhulkan hadda deegaanada aan ka soo jeedno, sow meeshii sentarka ama ubucda u aheeday ma ahan kacdoonka iyo shabaabla dirirka? Soo ma ahayn? Annagu nabadda inaan ka faa'idna may aheeda. Marka mase markaan nabad helna inaan nabaddii col ku beddelna miya? Inaan ka faa'idna annagaana laka yaqaanaa, idinku ma sugi kartaa? Horta mooryaan dambo isbaara dhigani, wallaahi bilaahi talaa inaan la yeelayn. Shaqadaasna anaa layga rabaa inaan mooryaan ka qabto waddanka. Oday dambe xitaa la saabmaa. War ilaa Soomaaliyoo dhan jidkii Soomaaliya dhisato adduun dhisay waa ka go'an tahay meeshaanay martaa. Soomaaliyoo dhanaa marta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, nin walaalkiis jid u galay oo walaalkiis dilay inuusan nasabna ahayn, halgan umadeenna uusan ka qayb qaadan. Qoryaha waa gadanaa, meelahana laga soo gatay, kadibna guryahana la joogaan. Idinku markaad dagaalka jirtaan isbaaray dhigtaan. Ma dariiq waayo, anaana idinla qabanaya shaqadaas, waa idinka qabanaynaa. Ilaaha idinku dhaariye, Soomaali sharafaad ku leedihiin. Marka Soomaali adduunkaba sharaf aad ku leedihiin, bugaagta adduunkaa laydinku qoraaye, deriskiin haddaa sharaf ka yeelan waysaan ka warrama. Dadka ida dhex maraayo masaafirka haddaa sharaf ku yeelayso kara, war in laydii duceeyaa la rabaa. Inaad beledkan inta baabuurta la dhigto, makhaayadahan wax laga gato, oo dukaamakan laga arradbaxo, oo gabdhahan qurquruxda badanna ka guursado, oo sharafaad noo yeesheena, sharaftii hore u wada.
Dhankooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka soo saartay dagaal beeleedyada ka dhaca xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dadka walaalaha isku dagaalayaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana sheegay in qofkii qof dilo goob lagu toogan doono si ay dadka u wada arkaan, aysanna aqbali doonin in dagaalada qabaa'ilka ay kusoo noqnoqdaan xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waa lasoo qabana. Haddaa adna inta baxdid ku kala dishid, horta kii hore oo walaalkaa dil intaan la doonin adaa lagu qabanaa, lagu dilaa, kadibaa kii la doonaa. Dhinaca kale markaa taha marka oo ninkii walaalkiis oo wax dila tahay amba wiilkiis oo wax dila tahay, maxaa lagaa rabaa adigana? Waxaa lagaa rabaa inaad inta qabato aad ciidanka u dhiibtaa lagaa rabaa. Haddaa adiga gadaal marsatid oo tiraahda kan maya koo horaa loo bixina aad tiraahid, horta adiga ciidanka amarkaan siina waxaa inay adiga ku qabtaan, adiga tilaab kaa qaadaan, kadib ay ninka doonaan. Walaalka adiga haddii lagu dhibaateeyo, inaad qof dhibaatayso marna kuma furan, dacwaa furan. Inaa adiga haddii lagu dhibo aa cid kala dhibto, meelay ka furan tahay, ciday u furan tahay ma jirto. Waxaan ku ballamaynaa annaga maxkamad ahaan ciidamadaasi amaraan siin qof kasta oo abaabula oo faraha kula jira kiciya labada beelood inay diriraan, kiciya asagoo raba inuu qof markaasna uu qof inuu xag ka soo dilo si loo difaaca raba, maxkamad ahaan tilaabaan ka qaadaynaa, tilaab adagaan ka qaadaynaa. Waxaa la beegsan doonaa dadka horjoogayaasha u ah maleeshiyaadka colaadda holiyo aa la beegsan doonaa oo taargad ah, iyadoo mar walba ay dagaal inuu dagaal sokeeyo iyo waxaasi ay dhacaan ay nasiib daro tahay, haddana xilligan lagu jiro oo cadow lala diriraayo iyo deegaankaanoo udubdhexaad u ah, deegaanka dad inay iska dhici karaan tusaale u ah, dadka caadiga ah oo shacabka inay iska dhici karaan cadow tusaale u ah, inuu ka dhacaa marna ma aqbaleyna mana yeelayna hadduu Ilaahay. Niman yahow, deegaankii xaggana waa la hadalnay, haddana waa ku laabanaynaa, waa la hadlaynaa. Ciidanka amniga ee dowladda oo idin shaqeeya u yimid halkaani ha lala shaqeeya. Odayaashana marka warka aan sheegayna dham iyagaa tacliiqi doono, hadhow ka hadli doono oo soo xiri doono. Idinka naftigiina lama rabo inaa hadhow isdhahdaan waxa dadaa leedihiin oo idinka dambeeye, warkaa iska dhegeysta iska baxina isdhahdaan lama rabo. Idinka iyaga naftigooda iyagaa dhegtooda ku dhibci doona waxaan ka hadlayna iyo siday yihiin iyagaa sheegi doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Aadaa u mahadsan tihiin. Dadka deegaanku ha noolaadaano, xaqudirarku ha guulaysto, ciidamada qaranku ha guulaystaan, Soomaaliyana ha guulaysato.
Buucyo ka hor xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka dhacay dagaalo qabaa'il oo u dhexeeyey maleeshiya beeleedyo halkaasi wadadega, kuwaasi oo ay ku baxeen maxkamadda.